Hambalyo Barcelona fans, waa soo gaabana farqiga 5 waay hadda. Sidoo kale Man City waa badisay, hambalyo, 6 dhibic ayadana looga hayo hogaanka. Barcelona haddii aan ku bilaabo, reer Barcelona horta Yamal shabaq waa gaaray kulan El Clasico markii lagaa soo bidiyo, kulan weyn falcelin kooxda looga baahnaa, saddex dhibic muhiim ah qaadane. Elche waabna waa la rabeen bini cagmaa nagala dhali alaab waxaa nagala jaran sideeda mid kale birtuu noogu dhuftay. Ciyaartooyda weli iyo intensity iyo Barcelona dhammaan weli sidii la rabay levelka sare ma nihin. Haddana waa dareemi karaa dhaawacyada raggan soo laaban ee xaaladda jirta, macalinka rotationka xoogaa weli sidii la rabay anaha meel saxooy. Cunugan hadda Garcia difaacana toos ku dhigay. Garcia aan squad player ahaan le maahayna line up kuwaad ahaan ma umaleynaya inuu noqon kara. Runta markii ka hadlaan taas waaye, inkastoo difaac xumana iska jirta oo la dareemi kara. Haddana macalinka Bernal camal iyo ragga qaar xoogaa rotationka meelaha qaar mood waqti si as leedahay ma siinoy. Yamal camal oo dhaawac la yara sheego ciyaarta dib gool saddex hal mar ay noqotay inuu yara siiba ahayd isla cunuga kale uu keeno. Waxyaalaha dhankaas markaa ka fiiris macalinka xoogaa as naftiisa gaabisa ka yara muuqda, macnaha ciyaartooyda form xumada ku jirta caawinaad fiican ma ka helayaan is leedahay mararka qaar macalinka dhankiisa. Intaas waa sida kale waa badinay, hambalyo. Ilmaha Bruno waa soo baasayeen, dhul furnayna siinaya xoogaa goolasha intaa ka badan waa heli karnaa isleeyahay. Rashford oo dhowr kubadoo la sii cunay, haddana gool qurux badan oo dhaliyey, so ka hadal ma laha. Manchester City ayadana sidoo kale waa badisay. Ninkii Haaland ahaa la celilayahaba City maalmahan waxaa waa Haaland saameyntiisa wax badan oo waawa keeno inuu form ku jiro. Waxaa uu sii dheer linki play uu bartay hadda goolka koowaad caawa uu dhalinaya, ciyaarta inuu qayb qaato rabaa, waa soo degaa, baasus sameynaa, Dias kubadda soo bixiyey, asaa controlay Foden mida u baasay, kadib Nico oo loo baasay, Nico waa soo crossay, waa soo laabtay ninkii ahaa Haaland. Marka booskii hore gadaal uu joogo waa soo dega, hor usoo dhaqaaqa. Marka Cherki loo soo crossay, Cherki madax wadada loo gelinaya ama ninkii ahaa Haaland madaxu ku qaadanaa, dhag, waa dhaliyey. Kubad kale sidaas oo kale waa wadada loo geliyey, waa dhalinaya. Mid kaloo saddexaad hat-trick uu cunaba. So Haaland form waaye. Manchester City marka waxyaalaha uu sii fiicnaysan waxaa Pep tacticdiisa sanadka hore waa bedelay, isbedel fiicana ka muuqda Pep Guardiola tacticdiisa dii ogeed. Haddii kale hadda markuu Bruno haysto waa kusoo weeraraa Pep, gada halfkaaga waa imaanaa inuu ku weeraro. Bruno ma qabsatee pressingki maba rababa, goosha kugu soo boobi jiray wixii dhan ma rabo dhaa, gadaal u laabanaa, gadaashaasuu iska istaagaa, low block yara waa box kortiisa istaagayaan, low block waay oo lagu difaacaya offside trap lagu difaaca, meeshaas la isgarab istaaga. Waxaa arkaysaa marar qaar five ama waxaa arkay 4-5 is hortaagana arkaysaa, Haaland la hortaagaya, ama waxaa arkay 4-4-2 soo ku raacanaya. So switch tactical waaye, tacticadiisu qaabkaas uu bedelay. Raacashadii dee pressingkii badnaa, man marking wixii lagu baxaya waa ka daaya. Ilmahan Bruno inay soo baastaan waxaa bilaabaan Haaland dhul furan ay siiyaan. Haaland dhul furan haddii aa siisid dee adaa lagu ciqaabaa, run behind uu leeyahay ninkan, waa orda, waa boos qaadana, boos qaadasho fiican uu leeyahay. Kaliya wuxuu u baahan yahay baas kubadda in la siiyo ciyaartoy vision la dheelaya loo baahan yahay. So Cherki hadda perfect play u muuqda, link up fiicana ka dhexeeya asi iyo Haaland, qaabka hadda isku xirkooda markay aragtid qaabka iskugu baasayaan. Wax kale waa cuniga suuqa waxba lagama qaban kara. Baaskiisa vision kubadda ma daahinayaba, dhag wadada waa gelinaya, dhag ka qaada leh ka qaada. Ciyaartooyda badanaa sii tata Foden iyo Bernardo Silva kubadda maantana waa celcelinayaan lano, ninka maba celinayoba, waa dhiibi wele, waa dhiibi wele. Soo dhiibitaankaas badan ninka striker haystaa xoog uu leeyahay, difaacada waa iska ciirina, waa boos qaadinayo, maanta dhan ma istaagaya, besna waa leeyahay orod. So haddii maanta dhan kubadda la siiyo markasta Haaland kubad badan la siiyo, kooxda kalena saas usoo raacata, waa markasta wax la heli karo. Waa ayaga waxay isku dayan cagta cagta inay u saaraan City, raacasho badan sameeyaan kaxaawiya Allah. Marka hambalyo, inkastoo mar lagu soo laabo rabay Donnarumma oora uga hadlay set pieceska badanaa kuma fiicneen kulamadii bilaawga City, wax yar waa iswalwaal, wax bixin karo iska dhigay, xaawa ceebtiisa soo laabatay, wax yar waa la qabtay, waa la sii daayay. Soo kubaddaas inuu bixiyo ahayd, waa bixin waa. Soo Portier levelkiisa camal kubaddaas inuu wargeli ma ahayn baan inuu feer sida u bixiyo ahayd. Set pieceska ninkaas kuma fiicna, PSG saa ku ogaan. Hadda isbedel wixii dhici doono ma naqaano, xusuusnow. Aad u mahadsantihiin, habeen wanaagsan.